Waa ku faraxsanahay inaan Burco ku soo laabto anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i waddo oo maxbuusa. Maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco, staafkiisiina uu ila socday. Doobilihii ugu horreeyey ee maayirka gaadhigiisa lagu qaado, staafkiisana uu raaco baanahay. Marka maanta inaan biibaaban ka yaabanahayba, aad baan u faraxsanahay. Idinku waxay aad doonaysaan dee ha idinka dhexeeyaan, laakiin aniga dowladda Somaliland xataa waa dowladdaydii weeye, waayo dee fasaxaan ku imid ee guudba iyadaa bixisay. Marka anigu sideedaba wixii midnimo ah baan ka shaqeeyaa iyo isku waditaan. Waxaanan deegaanada aan marayo aan dadka tusaa igu xidhan fursadaha ganacsiga ee ka jira iyo horumarka.
Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah, magaalada Burco waa magaalo uu macmiil u ahaan jiray, haddaanu isagu ahayna awowgii u ahaan jiray. Magaaladu waa magaaladii, waa tii oo sii ilbaxday, waa tii oo sii weynaatay, waa tii oo u diyaara, mar walbana u diyaara soo dhoweyntii ay xaqa ugu lahaayeen muwaadiniinta reer Soomaaliyeed. Waxaa ka mamnuuca wixii siyaasad la xidhiidha iyo wixii foolxumo iyo fadqalala aan loo baahnayn.
Maganta iyo martidaba lama taabto. Qof marti ku ah iyo qof magan ku soo bidayba labadaba lama taabto. Xukuumadda hawadaan u marnay, waxaa lee dhowr jeer baa xadhigii soo noqnoqdeen, waa la qabtay, waa la sii daayadaasi. Marka dadka martida inoo ah wanaagga ay nagu soo majeeranayaan, xasiloonida ay dalkeenna ku soo majeeranayaan, mid laga cabsado qof kasta la liin baa lagu siinayaa yaanay noqonin.
Waa ninkaa martida u ahaa magaalada. Annagu waxaanu diidnay martinimadiisii iyo gobolnimadii uu nagu soo yimi cid in la carqaladeeyo. Berbere lagu carqaladeyn waayo, Hargeysa lagu carqaladeyn waayo, Boorma lagu carqaladeyn waayo, Gabileyba. Sababtu markaa waxaa weeye cid gaar ah oo Burco ujeeda. Sidiiqow, waxaasu way dhacday, xaal iyo boolojis baa kaa siinaynaa, waana kaa raaligelinaa. Cadowga Somaliland leedahay iyo ka Burco leedahayna waxaan ogaanay ka Burco leedahay inuu badan yahay.
Dadkaan ogeyn baan halkan uga sheegayaa: gobolkan Togdheer lixda madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, laba ka mida mooyaan afarta kale waa gobolka ay ka soo jeedaan, waa gobolka waxa weeyaan ay ku dhasheen, waa gobolkii aqoonta xaqiiqatan. Taa ha la ogaado.
Culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka oo ugaasyada ugu horeeyaan, bahda saxaafadda, tiimkii la socday, safiirka deegaanka Caydaruus iyo dhammaan mas-uuliyiinta meeshan isugu yimaaday, qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Intaa kadib, aniga waxaygu waa mahadnaq oo keliya. Waa ku faraxsanahay inaan Burco ku soo laabto anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i waddo oo maxbuusa. Maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco, staafkiisiina uu ila socday. Doobilihii ugu horreeyey ee maayirka gaadhigiisa lagu qaado, staafkiisana uu raaco baanahay. Marka maanta inaan biibaaban ka yaabanahayba, aad baan u faraxsanahay. Magaalada Burco anugu saan hore idinku sheegay, anoon imanin baan iska jeclaa. Waxaa jooga dad maaragtay dadnimo leh, dad maaragtay sharafta jecel. Marka waa u mahadnaqayaa golaha deegaanka, maayirka, badhasaabka, saaxiibkay Ramaax iyo dhammaan dowladda Somaliland. Idinku waxay aad doonaysaan dee ha idinka dhexeeyaan, laakiin aniga dowladda Somaliland xataa waa dowladdaydii weeye, waayo dee fasaxaan ku imid ee guudba iyadaa bixisay. Marka anigu sideedaba wixii midnimo ah baan ka shaqeeyaa iyo isku waditaan. Waxaanan deegaanada aan marayo aan dadka tusaa igu xidhan fursadaha ganacsiga ee ka jira iyo horumarka iyo waxa la isdhaafsan karo iyo dalxiiska. Marka wixii dambe dib baynu ka sheekaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan.
Dhammaanteen waxaanu isugu wada nimi soo dhoweynta walaalkeen, mid ka mida dadka ugu caansan dhulka Soomaaliyeed, Sidiiq. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaaladiisii. Maha meel lagu soo dhoweynayo, waa magaaladiisii oo uu yimi. Waxaan marka koowaad leenahay jimco wanaagsan. Marka hore magaaladaadii ku soo dhowow jimcaha. Burco oo dhan dhaqankeedii, ganacsatadeedii, culimadeedii, aqoon-yahankeedii, abwaanadeedii, intiba waa diyaar. Sidiiqow, magaalooyinka waad safri jirtay, waad socon jirtay. Waxaan u malaynayaa Burco tii aad ku xasili lahayd ee aad degi lahayd inay tahay. Burco dadka deg deg uma sii dayso. Waa magaalo soo dhoweynta, sooryada, sagootinta intaba caan ku ah. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano. Dalkii isku jiri jira Soomaaliya la odhan jiray waa magaaladii labaad waad garanaysaa. Markaa Burco iyadu Dee isu kaa sheegi maysa Burco waa Burcadiiun. Maalinkii dhoweytoole halkaad ka garanaysay baad doonaysay inaad tagto oo ahayd sayladda xoolaha, sayladdaa u ballansanayd maalintii dhoweytoole. Wuxuu islahaa sayladda tag, suuqii ugu weynaa Geeska Afrika ee xoolaha nool soo booqo. Sidii qobol mar labaad magaalada kusoo dhowow. Wixii dhacay wax kastaa way dhacaan, qalad kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee laysuga xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa. Nin samri og oo wax badan ku soo dhaceen oo aan intaasi waxba agtiisa ka ahayn ayaa tahay. Markaa walaa intaasaan ku leenahay, annaku waa ku faraxsannahay la jooggaaga, waa ku faraxsanaan doonaa lasii jooggaaga, waa ku faraxsanaan doonaa soo noqnoqoshadaada. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaali ah, magaalada Burco waa magaalo uu macmiil u ahaan jiray, haddaanu isagu ahayna awowgii u ahaan jiray. Magaaladu waa magaaladii, waa tii oo sii ilbaxday, waa tii oo sii weynaatay, waa tii oo u diyaara mar walbana u diyaara soo dhoweyntii ay xaqa ugu lahaayeen muwaadiniinta reer Soomaaliyeed. Waxaa ka mamnuuca wixii siyaasad la xidhiidha iyo wixii foolxumo iyo fadqalala aan loo baahnayn wada. Somaliland halkan baa laga aasaasay. Somalilandnimada uunbay ka xigtaa dalka inta kale. Intay dadka yar dheer tahay ee gobollada kale dheer tahay ee degmooyinka kale ay dheer tahay waxa weeye inay Somalilandnimada calanka ay sidaa iyadu si xooggan u hayso. Marka ummadda Soomaaliyeed sharafta badan waxaan doonaynaa inay magaaladoodii awoyaashood iyo iyaguba ay ka adeegan jireen inay sidii tahay, sidii ka soo dhoweyn badan tahay, sida iyo si ka wacan ba ay ugu soo hagaagaan, maal gashan karaan. Hadda waxaa yimi waa gobolka keliya, gobolka Togdheer ee degmada Burco ay xudunta u tahay, shidaalkii laga sahamiyey. Halkan iminka wiiggii dhoweytoole shidaalkii baaba soo baxaya. Macdanihii buur Xaaji Dahabshiil ayaa wuxuu yidhi intaan noolaaba waxaan arkaya xabajo dheere, taasaa naf yeelanaysa oo wax laga raadinayaa ismaan lahayn. Maanta waa mid ka mida meelaha ugu dahabka iyo macdanaha kala duwan.
Sidiiq ugu dambeyn waxaa laga soo sii daayay xabsiga magaalada Burco lagu xiray. Somaliland maalmahan dambe waxay noqotay meel bahalgaleen ah. Waxaan arkayay in horta reer Burco si gobanimo leh inay uga falceliyeen Sidiiq xabsigii la dhigay iyo sidoo kale sida ay ula dhaqmeen qaar ka mid ah askarta Burco ku sugan. Horta waxaan halkan ka leeyahay, Hargeyso gobonimada laga waayey iyo dadka gobta ee Hargeysa laga waayey, horta Burcay taallaa. Burco waa meesha aan aaminsanahay maanta ummadda Soomaaliyeed cid walboo doonaysa maanta inay booqatay Somaliland, meelaha ugu khayraadka badan, ugu bilicda wanaagsan, haddii la yidhaahdo ragga aad wax la qaybsan kartana ay joogaan, horta waa Burco wey. Burco ninkii maanta Somaliland tagayaan waxaan ku waanin lahaa inuu Burco tago, wuu iska daayaba Somalilandta kale tegitaankeeda, waayo maanta Hargeysa maysan dhici lahayn Sadiiq haddii qaabka loola dhaqmay, xarigga la xiray iyo weliba qaabka faduusha xun ee ninkaa lagula kacay haddii maanta Hargeysa loogu geysan lahaa, ma dhici lahayn in la raaligeliyo, in weliba qaab noocaa loo raaligeliyo ma dhici lahayn. Calaa kulli xaal waxay noqoto, waxaan leeyahay dhalinyarada, duqeyda, culimmada iyo sidoo kale ugaasyada meesha iskugu imaadeen ee weliba aan hadeertan dadka aan ka dhex gartay Nimco Samriye oo iyada laftirkeeda ay kamid tahay dadyowga maanta ee galay arrinta Sidiiq. Horta waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Waxay yani ummadda Soomaaliyeed ay tusinayaan weli inay qabkii yani Soomaalinimada inay dadka qaar ay ku dambeyso ayay dadka tusinayaan. Taasna kolley waxay caddaynaysaa inaan leenahay Somaliland waa hal la imaado ayay taasi fasiraysaa, waana la tegi doonaa insha Allah. Inta badan dadka waxay sheegaan Somaliland in meel laga cabsado ay tahay, laakiin Burco meel laga cabsado ma ogaada. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, bal adaan kaaga tagay aragtida wayna gooni meel la gaarsiiya.